Waxba yaababa horta kow WhatsAppka intaan furay aan waxaa arkay WhatsAppka groupka "remove it" ugu qoran.
Ma laga yaabaa in qorshahaaga uu isbedelo, shaqadaadina dib aa u laabato?
Ma question ma laha, question ma laha. Xataa haddii maanta gudoomiyaha intii soo waco yiri, "Niyo waa kuwa qaldana, raalli ah oo shaqadaada kusoo noqo," hadduu yirahdo hataa, aniga meeshaas uma socdo.
Balse hadda maxaa keenay arrinta Cabaas oo kabtanka kooxda ah?
Waxaa maqlay inuu yahay ninka ugu koobo badan, ciyaartoy ugu koobo badan waddanka.
Sax waay. Sax ah.
Waxuu haleeya male, wuxuu waa dhib oo geysta male, ciyaartoyda kula shaqeeya waaye ninkan loo raac.
Kugu wanaagsanaa soo tababarta ku ah?
Walaahi ciyaartoyda mida maba tilmaami karaba, farahay ka bateen maarta.
Adiga qorshaha ma kugu jiraa in one day aa noqoto tababar hogaaminaya fanaanada Ocean Stars?
National teamka wax la diidi kara maaha, wax la diidi kara maaha runtii maartay, laakiin aad ayaan u jeclaan lahaa waxa ii dhiman waxa waaye inaan national teamka hadda maartay oon aan maartay aan la shaqeeyo. Waxa ii dhiman kaas waa maartay.
Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wareysi gaara oo aan ka qaadi doono macalinka hore kooxda kubadda cagta ee Dekeda, sidoo kalena hore ugu soo guuleystay horyaalka Soomaaliya, koobka Jeneraal Daa'uud iyo weliba Super Cupka oo ah koobabka ugu waaweyn ee waddanka laga ciyaaro. Macalin Siciid Geesey ayaan wareysigan markaasi kaga wareysan doonaa waxyaabaha keenay khilaafka isaga iyo kooxda Dekeda soo dhexgalay iyo sababaha keentay in markaasi kooxda Dekeda ay shaaciso shaqada in markaasi ay ka fasaxday. Macalimu, marka hore soo dhawow.
Adoo dhawahay, Qoslaaye.
Waaya Macalin Siciid, bal waxaad faahfaahin naga siisaa, waxaa baraha bulshada mar qora lagu arkay in kooxdii Dekeda ee soo saartay war-saxaafadeed ay ku sheegayso in adiga iyo caawiyaashaada ay kaa dirtay shaqada kooxda kubadda cagta Dekeda ka heyseen.
Waa mahadsan tahay, Qoslaaye. Taan waa idiin mahad celinaya wareysigan aad maaragtay maanta igu casunteen. Haddii aan usoo noqdo arrinta hadda taagan ee ah in maaragtay kooxdii aniga laga fasaxay, aniga laftigeyga maaragtay waxay igu noqotay shock ay igu noqotay, wax oo lama filaan ay igu noqotay, waxaan ka warhaayay ma ahayn. Marka markaan arkay, laakiin kama nixin maaragtay, kama nixin maaragtay in shaqada oo layga joojiyay maaragtay.
Waa gartay. Ma kuu sheegeen marka sababaha ee kooxda Dekeda ee shaqada kaaga fasaxday?
Dekeda laysuma sheegay shaqada laga raacday. Go'aanaa lasoo gaaraya, warqadada socota ku imaahaysa maarata. Marka waa nidaam ay dekeda ay isticmaasho waaye, ay dadka ugula dhaqato maarata. Laakiin waa waxa waaye dad u baahan in maarata in talo la siiyo ama si kale maaragtay sharciga in lagu dhaqo u baahan maarata. Dad aan waxaa jooga xagga oo wild ah oo sharci qabanin oo waxay doonaan iska sameeyaan ayaa jooga. Marka ayagana uma fiicno, dadka u shaqeeyana uma fiicno maarata.
Okay, macalimu, ma jiraan wax khilaaf ama wax markaasi hore idin dhex maray maamulka sare ee kooxda?
Ani ma garanayo wax khilaafay, wax dhiba oo aan aniga shakhsiyan laygu soo eedeeyey oo problem aniga laygu qabay, waxaas iyo lama sheegin. Laakiin markaan dib u raacay waxyaabaha keeni kara markino ya, marka maadaama dadka ay professional ay ahayn markino, qofka haddii professional ahayn ya, waxa waaye unpredictable waaye, qof aan la qiyaasi karin waaye meeshuu kaaga imaan doono, waxuu kaaga imaan. Marka qofka hadduu professional yahay, waa ogtahay meesha ku kooxaha banooniga dheel markino, kooxo waxaa jirta oo aad og tahay meesha ay maarata ay weak ka yihiin iyo meesha ay danger ka yihiin, waa kasi kartaa kooxda. Laakiin haddii ay koox oo hadda oo lasoo keena oo Serie B kasoo baxday waxaas haddii tahay oo maarata waxa jabhad ah markino, adiga waa ku wareeraysaa, meel u raacdi male. Marka dekeda problemkaasaa yaalo, professionalism ma yaalo, wax professional ma yaalaan maarata. Marka that's why ay mar walba ay u yihiin unpredictable ay u yihiin maaragtay. Dadka oo go'aanka gaaro iyo dadka maamulka ku magacaaban labay kala yihiin maaragtay. Marka dadkaas waa dad oo aan professional ahayn. Marka waxaa aniga maarata haddaan su-aashaada usoo noqdo, waxa waaye waxaa dhacday hadda ka hor markaan aadaynay Tunisia, markaan aadaynay anaga, marka maadaama aniga laysanka aan haysanin, waxaan wadanay macalin Faryaraan wadanay iyo macalin kale oo laga keenay asagana maaragtay Kenya laga keenay maaragtay. Macalinkaas marka hore maaragtay gudoomiyaha inuu la xiriiraan aan malaynaya. Marka xaggan oo asbaranay macalinka anigu soo xirmay. Marka okay, waan aniga waa anfacaya macalinka, waana fiican yahay, waana raacayaan dhahay, mogtahay. Marka waa soo baxna, Xamar imaan. Xamar marka imaan, macalinkii waa soo dhaway, meel dejiyey. Marka laakiin macalinka wax ballan qaadi, wax garantiya ma haystaan. Labadooda waa ila soo fadhiisay, waxay dhaheen, "Niyo maxaa macalinow, waa kula shaqaynaaye, naadigana nalama hadloohaye, seen yeelina?" Bas waxaan dhahay, "Iga war sugaan," dhahay. Waa baxay, gudoomiyaan la hadlay.
Gudoomiyaha macna male, saan waay, saan waay, dhegeysa, waxaas ma soconayna dhahay, waxaas ma soconayna. Dadkan u tag meesha maqaayadda oo shaarkeyaan fadhin, maqaayadda shaarkey ku jiraan lale, u tag, la hadal, wax ballanqaad u sameey, wax dhib lamiya.
May.
Arrinta waxay gaartay Caldeeq la wacay iyo Caldeeq Maariyo gaarsiiyey, adiga meelaan loo baahnayn la gaarsiiyey maanta. Simple waxaa loo baahnaa gudoomiyaha intuu la fadhiisto oo dhaho dhegeysta, waa noo shaqeeyaysan intaan inta ilaahay maamul. Marka go'aan dhibka yaal waxa waaye gudoomiyaha markuu go'aan gaarayo inuu Caldeeq in la waco waaye, dhibku waaye maarata. Marka Caldeeq wuxuu leeyahay maya, waa fadhiisan, waa qaadeen. Wax oo fiir waxa oo keenaya inuu qofka wild noqdo markino oo wax oo confused oo ayaa mar waxa isku qasaya markino wax directly lama kula soo aadaa maarta. Marka maya, waa la wadaa, waa la siiyaa, saan waa hada maya, la fadhiisay gudoomiyaha intuu jooga kaalay wax mad fadhiisa maaraya soo wac, waxa dhamaay siciida say wax u jiraan. Waxaan dhahay niyo dhegeysa, waxaan dhahay meeshan, waxaan dhahay dad aan maarata bal aan keenaan dhahay naadiga inay hogaamiyaan. Mar dadkii naadigii marka aan keenna aniga aan soo diyaarin inaa idinka inta la fadhiistiin, maxaa ku diidaysa inaan dhahay? Maya, dadkan waxooda waa la siiyaan. Maya, la fadhiya, gudoomiyaha waa kana, waa joogaa, la fadhiisa. Maya, waa la siiyaa. Siciido, maxaa soo difficult aga dhigaysa? Nin dhegeysa Mario, waxaa ma soconayana dhahay maarata, waxaan aniga oon fahmaya ma ahana dhahay. Marka meesha isku dhaca meesha u ka yimid kaas ayaa habeenkaas aad ay u xanaageen Maria Cabdi, runtii aad ay u xanaaqeen. Marka hadda marka sidii waagii ah hadda meeshiyaa la maru haya mogta kooxda safaray u socota marka. Marka waxaa lahay ninkan maarata nin laysku hadlayn kara maaha. Last minute oo dhihi kara ma baxayn oo dhihi kara. Marka aniga maalinkaas habeenkaas maalin ku xig waa baxeen. Inuu dhegeysta aniga waxaan u sheega ma aqaanaya dhahan dadka ama la hadla mise kale waa iska joogaynaa. Arday qoto waaba iska waalid wuxuu leeyahay marta waa iska joogaynaa, waa iska joogaynaa. Waxaas dad nin dhanoo mas'uul maarata oo ku hadlaya bas. Calaa kulli xaal maaragtay mareha oo maaragtay wuxuu dhahay niyo Saciid, dadkan waxooda waa la siiyaa, waa kaas aniga anaa maarata ka ballan qaaday. Bis aniga mareha hadalkiisa maarata aan qaatay dee ninka anaa la hadla, waxaan dhahay niyo dhegeyso, waa baxaynaan dhahay. Sidii aan ku baxnay marka. Ilkaas aa meesha ka jira iyo arrin kale oo ah in ciyaartoyda la abaalmariyo. Intaasoo howlay soo qabteen, horyaalay soo qaadeen, jalda-awday qaadeen, Super Cup ay qaadeen. Dadkan xaflad loo qabto, la maamuuso, maarata la weyneeyo waxay soo qabteen, unbeaten horyaal ku qaadeen. Maxaa diidayo in inta la waco xaflad loo qabto, meel loo ikireeyo? Ilan meesha waa shaqaysteen. Fiiri meesha markaa aadnay oo Tanzania markaa aadnay, naadiga lacagaa ka soo gashay maarata. Tunisia aadnay, lacagaa ka soo gashay. Waa la yimid, lasoo dhaweeyay dadkan. History ay sameeyeen.
Si fiican.
Maxaa diidaya marka in la abaalmariyo? Marka aniga nin oo xuquuqdaas waxyaabahaas ka daba ordaya aan maalin walba ku qaylinaya ah maarata. Marka haddii oo aniga marka aniga caqabadan ku ahay marka dadka meesha joogo, dadka lacagta hayo, in caqabadan ku noqdo marka gudoomiyaha maanta isdagaalin oo ku qaalinayo equator waa. Marka waxaa dhahay ninkan mashaakil socda waay maarata. Meesha arrinta meesha taala kaas waa, laakiin wax kale oo aan aniga garanayo oo aniga laygu maaga haba yaraata ma jirto. Fiiri dadka aniga shaqada oo dhahayo, marka warqadda waxaa ku qoran mataqaana dib u dhac ku yimid naadiga ku yimid ayaa warqadda ku qoran oo aniga lagu raacday. Wax dib u dhac oo meesha ma yeel maanta. Meesha waddanka laba koob laga qaada, labada koob mid aan kaa qaadnay, midka haddii lagu buxuu hayo. Aniga waxaa garanti oo u sameeyey mataqaana kooxda inay $100,000 ee caawa khasnadeeda ay soo gasho, waxay lay ku xiran tahay bis inay inta baxda Kenya tagto marka. Ya garoonay kiraysanayaan, lacagay ka helayaan, kasoo qaadanayaan. Meesha waxa waaye financially waxa waaye wax wanaagsan waaye oo la qabto waaye. Marka haddii dadkii iyo macalinkoodii oo waxaan kasoo shaqeeyey oo wadan laga lahayn oo macalinka la raacdaya last minute u fiiri waqtigii aga baahi badan yihiin maan inaan aniga joogo. Dad safar waaye. Cayaartoyda ooyinta ka dhacaysa ma malayn karays maarta. Sen wax yar aniga anaa dejinaya maarta, aniga ba igu oysiiyeen wallahi, wallahi ma ku sheegay wallahi, emotional ku noqday maarta. Marka this is a questionka meesha yaala, qoslaya meesha yaala kaas waa, laakiin I don't see, ma arkaayo wax kale, meel kale oo arrin loo leexiyo aniga ma arkaayo maarta.
Okay, markii lagugu wargeliyey in shaqada lagaa joojiyey, maxay ahayd jawaabtaada ugu horreysay aad bixisay, macallimiin?
Waxba yaababa horta kow WhatsAppka intaan furay aan waxaa arkay WhatsAppka groupka "remove it" ay kugu qoran. Waa yaaba ma lagu qaldama aan dhahay. Wax yar kadib warqad socotaa WhatsAppka ay igu timi maarta oo Yaxya soo diray. Marka, waa qoslay marka. Marka waxaan dhahay surprise ay noqotay maarta. Laakiin,
Waxaa la qaaday kooxda afar koob oo muhiim ah sida horyaal, Laba Jenaraal Daa'uud iyo koobka Super Cup-ka, inkastoo markaasi guulo waaweyn aada la gaartay, haddana saameyn noocee ayay ku yeelan kartaa koox ahaan iyo ciyaartooydii ahaanba?
Walaa horta dadkan dad oo waxaas ka naxaya maaha. Fiir, dadka kuu sheega, mataqaanaa, kooxdaas waxaan uma fiicna iyo saan waaye ma fiiraha mase ya damageka financial oo ka imaan karo. This is calculationkooda dhan meeshaas ku dhisan yahay. Marka macquul ma ahan waslahay adiga wax badan sportiga kusoo jirta, macquul miya ya in kooxda oo safarkeeda oo ka dhimaya hal bil ka dhimaya iyo ka yar ka dhimaya, 3 weeks ka dhiman safarkeeda, macalinka la raacdeeyo for no reason? Xataa reason hadday jirto, macalinka hadduu caqabad yahay oo dhib wado oo war yeelayn oo tareenka bixihayn oo kooxda dhisayn, kooxdan dhisaa waa dagaalama maanta dhan. Gudoomiyaha waxaan ku haystaa kooxdaa la xoojiye, kan hala wada, kana yeela, maarata cayaartooy aan keenayo, waxaan dhahay cayaartooy hana loo qoro, waa la keena, asagana kuwa kale uu keenaya. Maarata akale mishka waxaan ku jirnaa hawl halgan aan ku jirnaa oo kooxda lagu xoojiyahay. Trainingka aan bixinaa intensive waa training aad u fiican waa. Haddana maaragtay waxaa la leeyahay macalinkan niyo mayo meesha nala soo gaari maarata. Midda kale waxaa jirta, mataqaanaa, aniga haddii aan hadda fiir aan wareegan kasoo gudbo, more likely waxay u badan tahay kooxda soo kusoo aaday. Horta waa liidataan lama dhihi karo, kooxda waxay doontaa noqon kartaa ma anaga meeshaan joogna ilaah og moogta Ya xalkeena waa marka, laakiin kooxda ugu sahlaneed ayaa nagu soo aadaa, saas hadda la filaya.
Si fiican.
Marka haddii kooxda ay saan kugu soo aado, aad maarata wareegan haddaa kasoo gudubtay oo wareegan haddaa aadid, inta hadda ja already ka qaybgalka ciyaartan lacaga kasoo helaysaa, waa baxaysaa, waxaa aadaysaa ka qaybgalkaana kasoo helaysaa.
Qaybgalka bise Meeqa ku heleen?
100,000.
100,000.
Sida hadda la sheegay maanta. Aniga exactly ma oga laakiin.
Waxaa jira sidoo kaleeto oo wararku ay sheegayaan in caawiyayaashaadii sida Cabaas oo ah kabtanka kooxda, guulo waaweynna markaasi la soo gaaray.
Kabtanka kooxda.
Wararku waxay sheegayaan inuu ka mid yahay ciyaartooyda shaqada laga diray ama maamulka shaqada laga diray inuu ku jiro. Adiga waa garana marka kiiskaaga khilaafaad iyo waxaa jira isqabsi horay, waqti hore idin dhex maray oo maamulkii u adkeysi waayeen sidaa sheegtay. Balse hadda maxaa keenay arrinta Cabaas oo kabtanka kooxda ah?
Wallahi horta aniga horta problem imaba haysta aniga horta. Aniga meeshaan footballka xataa inaan waa iska dhaafi karaa haddeerta. Meesha aan rabay waan gaara ma kasta ya maanta haddii ninkii bajaajka waday oo macalin Saciid dhahayo, kii check pointiga joogo, war macalin ka leexda dhahayo, aniga farxad kaloo ii weyn oo aan gaari lahay ma ay jirta ma ujeedada aan aniga waa gaaray. Laakiin damageka ay u gaysteen dadka kale, ama ciyaartooy ha ahaado ama special Cabaas ha ahaado, oo intaasoo koob waxaa maqlay inuu yahay ninka ugu koobo badan, ciyaartooy ugu koobo badan wadanka.
Sax waay. Sax ah.
Wuxuu haleeya male, wuxuu waa dhib oo geysta male, ciyaartooyda kula shaqeeya waaye ninkan loo raacday ma waa unexpected waay maarata, unexpected. Dadka you can see dadkan inay unprofessional yihiin maarata, arki kartaa maarata. Marka waxa dad ehel u ah ma, wallahi been ma ku sheega wallahi. This is not dad ehel u ah ma sportiga Soomaaliya, wallahi been ma ku sheega.
Fiican.
Waxay ku yihiin maarata cancer ay ku noqonaya maarata, especially ninkaas meesha jooga.
Marka mu aragtaa in maamulka dekeda ay kugu sameeyeen cadaalad daro?
Cadaalad daro weyn. Fiiri, hadduu Calideeq go'aan soo gaaray oo gudoomiyihii iyo xogeeyihii xataa ay ka hadli kareen xataa ay dhihi kareen macalinkan waa u baahan waa joogaa. Fiiri, wax ayaga waxaan ku haysto waxa waaye haddii ayaga logic yihiin, macalinkoodii cesho lahaayeen. Ninka oo interfere kusoo sameynaya waxay dhaheen: "Maya, dhegeyso, macalinkan waa u baahan lahay, ma diiri karna aniga, macalin kale ma jira." Hadda macalin la jirihaya intaan maqlaya. Horta waxaa la rabaa, mataqaan, waxaa maqlay, I'm not sure, ya in Cabaas Amiin lala xiriiray, in Cabaaska oo Hegana lala xiriiray oo la yiri macalin noo noq in la yiri ma sheekadaas waa maqal ma. Hadda waxaa loo tegay Cabdiraxmaan kii oo aniga assistant coachka ii ahay oo yarka aan wax tusayo, wax u sheegayo oo Macalinka ma yaha Cabdiraxmaankan oo hadda yarkan kale oo gaadiidka u jooga, Cabdiraxmaan Allah Macalinka gaadiidka.
Macalinka hore Elman. Okay, ha, si fiican, ha.
Waxaa maareeyaha oo waxa joogo maartin Nairobi jooga aa la yiri ninkaas la kulan la yiri. Ninkaas maareeyaha oo la kulma, warqad xataa markaas lama soo diray. Cabdiraxmaanka soo wacaya. Dhaha, maxaa dhacay? Nin kooxda maa ka tagtay? Markaas ani kooxda kama tegin alla, maxaa maqashay? Niyo dadkaas ay waceen, waxay dhaheen niyo kooxda noo wadaysa ay dhaheen maartay macalin la'aan aan hayso. Hase wax u jiraan waaye. Marka kale waxaa horta waxaa la yiri oo dhahay, waxaan dhahay maxaa macalinkaas loo raaca? Macalinkaas macalin fiican waa, guulo gaaree. What's the reason? Reasonka muxuu yahay oo dhahay. Markaas waxay dhaheen dhegeyso, maaragtay macalinkan maaragtay maamulka koraa loo qaaday, maamulka aa laga qayb geliyaa, isaga darajadiisa kor loo qaaday, adigaa imaanaya meesha oo macalinka imaanaya.
Fiiri halka beena oo dadkaas ay akhriyaan, bal fiiri. So how can be No need.
In maamulku uu dar u sheegayin.
Waayo been u sheegay aniga ayay imaan kartaa, waxaa dhihi kartaa iska baxay dhihi kartaa, moogta.
Sax ah.
Aniga fiir, marka aniga u imaanayay naadiga, markaan u imaanayay aan ka dhex galo naadiga, markaan u imaanayay aniga waxaa la waxa saan ku imid aan kuu sheegaya. Anoo inta imid, wadanka imid oo xoogaa joogay, maaragtay, anigii maaraya qaraabana waanahay, maaragtay, waana maaragtay waana maaragtay waa isku fiicana, maaragtay, runtii. Ingiriiska ilmihii iyo Ingiriiska jooga aan ka warhaay, waxaan dhahay, waa baxa, waa socdaa, maxaa akhbaar ii dhiibaysaa? Saas u soo wacay. Markaasuu dhahay, war Saciidu kaale, waa kuwa baahanaya ii mowla. Waa baxay, dekedaan tagay. Dekedaan tagay, wuxuu dhahay, niyo dhegeysta, saanaa jirta, saanaa jirta, macalin meesha dhegeysta, waxaan rabaa inaan macalin noqdo. Waxaan ma raadihaya intaas le waan aniga. Ya, waxa ii haray hadda keliya inaan magac sameeyo la ii harta, ma inaan lacag sameeyo oo maaragtay intentionkayga maan waan joogay, waa ku farxay. Runtii si fiican liisoo dhaweeyey, waa lay qaabilay, waa lala shaqeeyey, wax badanaa lay, wax kasta lay fududeeyey. Was good. Waxa waaye meel fiican aan isla marnay maaragtay. Marka in wax heshiis ma gaarin aniga, maxaa contract, aniga contract xataa igama saxiixin nadigada. Waa lay sheegay, wallahi been ma ku sheegay, horaa laygu sheegay, waxa aniga dhegeysta, naadigan hasku halaynaa la fadhiisaa la yiri contract ka saxiix hadda. Waxaan aan contract aan ma aqaanin, aan contract ma aqaanin koole ninka haddii aan isfahmi weyn waa kala tegaynaa.
Sax, haddaa fursadaas ay siiyeen
Hada fursada isiyana inta ugu fiicnaa lacag, wax lacag kama hadlin xataa runtii. Markii mar dambe waxaa la yiri lacagtii waxaan ku siinaynaa lacagtii aan siin jirnay macalinkii hore oo Nigerianka oo la raacday. Saasaan anu ku joogay maarta. Marka aniga wax heshiis, wax oo contract aniga aan kula saxeen oo kula soo dhigay. Simple as that. Waa markata waa maarey intii wax dhigi kartaa, waa shaqada waa lagu joojiyay. Inta gudoomiyaha WhatsApp ugu diray
Macallin, su-aal muhiim ah rabaa inaan ku weydiiyo. Markii groupka WhatsAppka lagaa saaray ee kooxda, sidoo kalena lagu soo diray waraaqadaada ee shaqa ka fasaxidda ah, si personally ah ma ula xiriirta guddoomiyaha kooxda iyo xogayaha? Haddaa la xiriirtase, jawaabaha ay ku siiyeen maxay ahayd? Manoo sheegi kartaa?
Dadkaas waa aqaanaane, gudoomiyaha waxuu ka yahay dad asla qaan waay maarata. Abilitygooda iyo awoodooda intay la egtahay waa aqaana. Waa marka ugu horeyse ability ma laho ayaga ay macalinkan, aniga ayaga imaba keenin moogta, maaraya ay keenin moogta. Haddii ma rabaan inay raacdiyaan maaraya inay kala hadlaan waa moogta. Ma kasta marka abilitygaas horta koox macalin ku raacdayhayan horta ma balaa dadkan. Ma kasta marka is no point dadkan oo la xiriiraya ma laha.
May, laakiin
Ani ninka i keenay, ninka i keenay aan warqadda u diray, waxaan dhahay warqaddan maxaan ma ka war haysaa dhahay. Aniga ayaga hadal kuma lihi moogta. Ani meesha aniga gudoomiyana ima keenin meesha maaragtay. Marka Maarayaa u diray.
Maarayaa u dirtay.
Maarayaa markaan u diray, no question, jawaab male, waxa male, waxaa maqluhaya Cabdiraxmaan lala diilgareeyo haya waxa jooga maaragtay.
Okay, maarayaa macnaha fariintaada muusa
Ma ka jawaab, ma ka jawaabayso, jawaab maaraya. It's intentional wax loo sameeyey ma laga hadli karaa.
Hadda waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maareeyihii shaqada kaa joojiyey, isagana shaqadii waa laga wareejiyey, maareeye cusub waa imaaday, Ambassador Maxamed Cali America, oo ah safiirka hore Soomaaliya Kenya, ayaa maamulka ama maareeyaha guud ee dekedda Soomaaliya ugu weyn ee Muqdisho loo magacaabay.
Cali America. Kenya.
Ma laga yaabaa in qorshahaaga uu isbedelo, shaqadaadina dib aa u laabato, aa u wadato?
Horta personally labadaas qof laba qof aan aad u aqaanaa maarata. Dad aad oo maarata xiriir fiicana naga dhexeeya. Hadda dagaalkan oo aniga oo Axmed Washington aan isago dhex galay maahane. Maaragtay, dad oo isku fiican ahayn maarata. Anigan aad u isoo dhaweyn jiray, haddaan meesha tago waa isoo dhaweeya waxa muraadkay, inkastoo aan weligay aniga muraad u doonan, laakiin haddana maarata waa isoo dhaweyn jiray maarata xagga arrimaha oo kooxda iyo ka hadalkeeda iyo aad isku fiicna maarata. Maxamed Cali America ninana aad u naqaan, waa aad u aqaan maarata. Wax badana meelo badan ku kulannay maarata, waa family waa nahay maarata, labadooda waa related aan nahay maarata. Marka nina aad isu naqaan waay maarata. Hadda waa war ah isoo gaara oo leeyahay maarata, go'aankaaga ka joog maarata. Horta marka aan maaryaha cusub aan is aragtiin arrimaha saas waa isoo gaaray maarata, laakiin aniga waxaas maarata wax weyn maarata uma arko maarata inaan maaryaha la kulmay inuu shaqada igu celiyey. Aniga intentionkayga ma ahan inuu maarata oo qof aan weydiisto inuu shaqo i geeyo ma ahan maarata. Arrimo kale maaryaha inaan ugu tago waa laga yaabaa maarata, laakiin inaan maanta dhaho ama adigo ninkan oo maarata walaalkeena waa shaqaladkaas uga galo, waa arrimahaas ma naga dhexeeya xataa maarata.
Aad iyo aad.
Anigana arrimahaas ani u jooga.
Marka go-aanka kooxda ay soo gaartay aad tixgelinay?
Ma question ma laha.
Question ma laha. Xataa haddii maanta gudoomiyaha intii soo waco yiri, "Niyo waa qaldana, raalli ah oo shaqadaada kusoo noqo," hadduu yirahdo hataa, aniga meeshaas uma socdaan.
Ina u laabato ma Qorshahaaga maaha.
Maya. Maya, qorshahayga maana. Haddii maareeyaha cusub oo i waco, maybe inuu go'aankayga wax iska bedelaan waa dhici kartaa, oo meel wax isla dhigana maarata, oo wax isla dhigan oo nidaamka ay hadda wax ku socdaan oo aan maaragtay aan maaragtay oo meel isla dhigayna maaragtay, sida hadda wax ku socdaan si oo wax oo meel oo loogu noqon karo meesha marka.
Muxuu yahay qorshahaaga xiga marka, maadaama hadda shaqadii kooxda Dekeda ka tagtay? Ma jiraan kooxa kula soo xiriira oo Soomaaliya ka dhisan markay maqleen in macalin Siciid Geesi banaanku uu joogo oo kooxdii ka tegay?
Maya, koox weli koox ila soo xiriirta male maarata, weli koox ila soo xiriirta male. Kooxaha hadda oo wadanka joogo, kooxada nin walba, koox kasta macalin ay haystaa, macalimiin fiican oo runtii joogaan maarata. Mana rajaynayo in aniga madaxayga in macalin inta loo raacday aniga leegey, ma rajaynayo maarata. Kaasna intentionkayga maarata. Waxaan jeclaan lahaa in maarata arrimahaas taas inaysan dhicin aan maarata aan rajaynaa maarata. Marka aniga waaba ii dhimaataba qoslaayo moogta aniga. Aniga ma ujeedaa, ani meeshaan raba ani waa gaara maarata, meeshaan ka imid u noqonaa maarata.
Horyaala unbeaten ku qaaday, Qaatay.
Maya, maya. Laa ilaaha illa War Wallaahi bilaa waxaa aad maarata qeyri ii gelinaa mataqaana sida dadka reactionka dadka waxay meesha ka dhacay ee sida ay maarata wallahi hal qof ma arkin dhahaya ninkan waa istaahilaa in la raacdeeyo, weli hal qof ma arkin.
Super Cup qaatay. wax hadda u baahanaa malaa leedahay.
I say, how many boqolaal kuna kasoo jawaabayso in reactionkooda aan arkay maarata. Weligay ma aniga social media ma galo, mana furo maarata. Hadda waxaan ku qasbanaa inaan TikTok galo oo TikTok soo dejisto, waxaas saan u ogaado waxa wallahi aadaan ugu qiirooda, waan u jeclaa maarata. Aniga missionkayga aan ku sheega ya isla missionkayga waa dhamaaday.
Qorsheyn inaad ciyaaraha ka fadhiisato kubadda cagta Soomaaliya, weliba kooxda Dekeda ay noqoto kooxdaada ugu dambeysay ama maamusho?
Maya, maya, maya. Maya, ma ka fadhiisan karay. Maaragtay markii aan soco waayo, xataa afkaan ka hadlaa maarata. Makasta meelaan wax footballka ma ka bixi karin maarata. Footballka ma ka bixi karin marka, laakiin maaragtay wax weyn hadda waxaa aad maaragtay culeys igu haya Cabaas, arrintiisa culeys igu haysa, laakiin wax sida kale maarkino haddii koox i qaadatay iyo hadday i qaadan maarata, kooxdii rabta inaan u kaalmeeyo, footballka ka kaalmeeyo maarkino, oo ii aragta aniga inaan maarata wax ka qaban karo, waa la shaqeynaa maarata, waa la shaqeynaa marka. Laakiin wax weyn iguma haysa maanta inaan shaqalaal ahay maarata. Wax weyn iguma haysa.
Macalimiinta inta badan rikoorada ka dhiga kubadda cagta ee Soomaaliya, sida Daadir Amiin, Macalin Yu Cali iyo macalimiinta guulaha waaweyn gaara ee tartamada dalka laga ciyaarana qaada tartamadooda ugu saameynta badan, waxay fursado u heleen inay qaranka Soomaaliya ay qabtaan. Adiga qorshaha ma kugu jiraa in one day aa noqoto tababar hogaaminaya fanaanada Ocean Stars ee ku ciyaarto?
Runtii midaan kuu sheegaa, maalin training national teamka ku sameynayay Stadikuna, anigana markaas markay ka baxaan aan gelayna mogta. Bis Calashina meesha isku aran mogta. Marse Calishiin waa aad markaas guulo badanna waa gaarnay. Markaa Jana Daud waa qaanay, Super Cupkii anaa ka imaan umaleyna. Marka xoogaa yar waa maaragtay nin waxaan noqday oo maaragtay oo wixiisa la arkaayo maaragtay, shaqadiisa la arkaayo.
Xushmad.
Bis wuxuu dhahay marka waxaan dhahay Calishino available ahay mar kasta oo ii baahatay markino, without condition markino, si voluntary markino, aan riyaad aan diyaar ugahay inaan national teamka haddii lay baahdo anaan kala shaqeeyo. Wuxuu dhahay hadal fiican ay ugala hadasho dhahay, arrintaadan waa tixgelinaa u dhahay. Marka hadda macalinaa jooga, macalin Yoocale markaas waa jooga markaas. Waxaan jeclaan lahaa inaan maaragtay macalin Yoocale inta maaragtay inaan football marka ninka isma naqaan ani macalin Yoocale, laakiin inaan meel wala fadhiisano, anigu waa jeclahay in footballka laga hadlo, la analysis lagu sameeyo, wax laga sameeyo, waa jeclaan lahaa maaragtay. National teamka wax la diidi kara maaha, wax la diidi kara maaha runtii maaragtay. Laakiin aad ayaan u jeclaan lahaa waxa ii dhiman waxa waaye inaan national teamka hadda maaragtay oon aan maaragtay aan la shaqeeyo. Waxa ii dhiman kaas waa maaragtay, waana aad u jeclaan lahaa maaragtay.
Okay, inaan qaranka Soomaaliya maalin walba shaqeyso.
Macama aad iyo aad.
Oo rikoorkaaga uu noqdo.
Aad iyo aad. Oo riyoodka complete uu noqdo.
Aad iyo
Waska keliya ka maqan waa wareegga dhibcda keliya ka maqan waa.
Aad iyo aad. Macalin, su-aalaa rabaa dad badan isweydiinayaan, dhowr marna in lagu weydiiyaa jeclahay. Dad badan waxay aaminsan yihiin in kubadda cagta aadan marka hore macalin aadan ka ahayn oo ahayd macalin basketballer. Kadib ee kooxda Dekeda si tijaabaha kooxda lagugu dhiibay in aad hogaamiso maadaama macalin la-aan ahayd. Arrintaas su-aashaas dad badan oo ka sheekeynaya.
Oo inay wax ku odaan jeclaa.
Ha.
Aniga horta aan kuu sheego, aniga 76-dii cayaarihii juniorka oo wadankan lagu qabtay markan ayaan wagid u cayaaray. 75-tii aa lay qoray Wagad maca aan mushaara 75-tii la qoray. Waxaan ahay dadka ugu horreeyay ee Wagad ay mushaar u qorto oo junior ah aan jiray markaas. Aad aan u jeclaa ba footballka, waa cayaari jiray, waa cayaari jiray footballka. Marka 76-dii juniorka cayaarnay, then junior basket haddana cayaar markaas. Maya,
Adigo football ciyaartay
degmadan u dheelay, degmada Boondheer u dheelay. Degmada Boondheer markaan u dheelay, caafimaadka ay soo qaatay. Junior basket aan u laba koox aan u dheelaya marka. Laba mushaaraan qaadanaya. Kooxdana mushaar ka qaadan, kooxdana mushaaraan ka qaadan.
Oo Basketballka iyo Weligeedna footballka mushaar uga qaadaysa.
Iyo footballka, ha, laba mushaar. Mushaar, ha. Kuwan caafimaadka basketball aan qaadaa.
Kuwan caafimaadka
Saddex Soomaali waa iska ogtahay, dhaqaalaha waa la iskaga baahan yahay mogta. Marka runtii wallahi aad u fiicnaa jawiga dhaqaalahayga ah, aad u soo koray maanta. Marka saasaan ku wada juniorka marka markii aan Serie A inaan noqdo ay ahayd markino. Serie A-di ma noqon marka. Meesha oo macalinkan wuxuu i dhahay, "Nin waa yartoo," dhahay. Yah, markaa 17 sano inaan jira malaa meelahaasaan jiraa. Marka wuxuu dhahay, "Nin waa yarta," wuxuu dhahay, "meeshan xoog badan jira." Aniga markaas like si fiican u dhisanahay oo si fiican u korsanaa. Marka adiga 18 sano meelahaasaan jiraa. Bas macalinka wuxuu dhahay, "Nin wax yar sugo," dhahay. Macalin fiicanaa tahay, cayaartooy fiicanaa tahay," dhahay, laakiin wuxuu dhahay, "Hadda maku dhex gey karo," dhahay, meeshaan. Marka laakiin wax yar dhe isugu dhahay, muddo hadda xataa wareeg hore hadduu dhamaado xataa waa ku geynaa, dhahay. Sidaasaan maarata aan xoogaa footballka aan dib aga dhacay maarata. Bas markaas xooga waxaan saaray Basketballka.
Basketball.
Macalinkii marka oo juniorka iga soo dhigay oo kooxda oo maarata number one laga dhigay, macalinka kooxda uu ka tegay. Macalinka cusubaa yimid. Hadda kadib la kooso waay mogta. Bas traininga iska tegi jiray markaan firaaq leh, macalinka asagana pressure masaa jiray. Marka aniga rajo maba iga lahayn mogta inaan kooxda u dheelo, dad kale oo focuskiisa oo saaraya maarata oo waaweyn. Bas sidii aan maarata aan basketballka oo footballka aan soo degay. Basketballka marka waa wada. Marka footballka kadib basketballka aan dhacay ciyaartoy, waxaan xataa macallin aan ka noqday basketballka. Waxaan waa Yurub aan u wareegay. Yurub markaan u wareegay, aan carruur aan lahay, carruurteedaan gey jiray footballka, gey jiray maalin walba. Game markay leeyihin waa geynaa. Marka macalinka agta la jooga, aniga marka waa ka toosina, marka saan u yeela, saan mar walba waa la ciyaaraya. Marka meeshaasaan coachka noqday. Kooxdii welkayga u ciyaaraya ayaa macalin ka noqday. Koorsaa soo baxday. Nin kala jooga, aniga nin kale isla joognay. Koorsa soo baxay, koorsadaan galay, shahaadaan qaatay. Shahaada markaan qaatay, macalin aan noqon karaa markaas. Grassroot oo shahaadaan qaatay. Marka kadib waa kasoo tegay, Ingiriiskaa soo galay. Ingiriiska markaa soo galay, nin aad u wanaagsan oo hadda inta jooga, ninka hadda la deganaa, waa beri la deganaa, nin aad u wanaagsan waay oo academiga ku fiican maarta. Academy uu aasaasay, White Star la yiraahdo, Xidigta Cad la yiraahdo, asaa aasaasay, magacan asaa u bixiyay.
Magacii?
Cabdullaahi Muxudiin la yiraahdo. Ex wuxuu ahay, wuxuu la qaatay, jilib ka dhaawacmay, macalin oo assistant coach macalinka juniorka oo Horseed uu noqday. Nin aad u wanaagsan waay, ku wanaagsan sida loo dhiso ciyaartoy cusub, sida inta loo abaaro oo laga dhiga maarata, oo fursadda hela waa fiicnaan, macalin fiican oo shahaada haysta waa maarata, aad u duqaba. Ninkaas iyo anaa isla shaqeyna. Marka wiilkayga wiilkiisa marka waxay iska yihiin labadeena la football aan nahay. Marka labadeena la coachka ah, kooxda aan kaa wadna, aan kaa dhisan, aan kaa tababareen, waa isla socona, banooniasha u qaadana. Marka meeshaasaan ka bilaaba marka footballkayga. Marka wiilkayga 7 sano jira markaas, aniga Holland kasoo guuray, asagana meesha jooga wiilkiisa. Marka isku kooxay noqdeen. Kooxdaas ilaa iyo 15 sano, 16 sano ay ka gaaraan, macalin aan u ahayn, waa wadayna ilaa koox weyn ay ka noqdeen, koox senior noqdeen, 11 saad ay aadeen. Marka 11 saad markay aadeen, sidaasaan tababar ku noqdeen. Markaas ciyaaraha oo Soomaali wiiga oo marka oo ka dhacaysa marka Ingiriiska ka dhacaysa kooxaha, marka kadib Jubba iyo waxaas yaan macalin u noqdaa, aan la joogaa. Marka wiilkaygana waa ciyaaraa. Marka sidaa marka aan, laakiin weligay footballka waxaan ahay nin ku dhex jira ahay.
Hadda wiilkaaga ma ciyaaraa?
Waa ciyaaraa, waa ciyaaraa, laakiin waa nasiib daraa ku dhacday, waa keeni waaya inuu maaragtay, laakiin trial badan oo gala maaragtay.
Koox karti inaad Soomaaliya keento.
Waa jecel yahay, waa jecel yahay, waa jecel yahay. Xaggu ku dhashay, laakiin nin oo af Soomaaligiisana fluent yahay waay, oo fiican yahay waay, kubaddana aad ugu fiican waay. Marka aniga wiilasheedii kulligood waa kala daran yahay. Koo inta jooga waa oo hadda macalin dugsi ah oo inta jooga banooni waa dheelaa Salax hadda.
Dugsiga banooni.
Macalin dugsi waa banooni waa dheelaa. Koo kale waxa waaye asagana wuxuu maaragtay wuxuu joogaa Ingiriisku joogaa. Ninkaas waaba masaajid oo imaamka yahay ninkaas. Waana dheelaa banooniga. Marka kubadda waa isku wadaa fitnesskiisa.
Diintii iyo kubadda waa Macalin, inta hadda aa macalinimada ku jirtay, ciyaartoyda ugu wanaagsan soo tababarta ku ahay?
Walaahi ciyaartoyda mida maba tilmaami karaba, farahay ka bateen maarata ciyaartoyda.
Waa ogaa, laakiin hal nin
Marka wax ay jeclaysay mataqaanaa. Maya, horta hal nin oo aad un la yaabo waxay ahayd, aniga soo tababaray, aniga waxma barin, laakiin aqoontiisa footballka waa la yaaba. Anwar Shakuunta waa ninkaasoo kale ma arkan. Aniga Soomaaliya wax badan waa joogay, football waa ku arkay, striker waa arkay, nin Siciid Ducaale yiraa waa arkay, waa arkay.
Laakiin ma waxay ka dambeeyey markino nin asaga saas nin waa jira, striker waa jira oo fiican waa jira, Cabdillahi Cabdi waxaa jira. Marka dadkaas waa jira, waa ogahay maartay, iyo maartay Budiista, Cabdi Budiista waa jira, laakiin ninkan Anwar Shakunda aniga what is for me is exceptional waa maartay, very good talented player waa maartay.
Anwar Shukunda.
Waqtiga ma kusoo gaarin, waqti fiican lama qaadan, laakiin waxaan ku wax fiiri, wax meel kasta ku fiican yahay. Shaqadiisa strikerka waxay tahay inuu difaaca uu khiyaano ama qaldo waay maarta. Difaaca waa ka dhumana, mana arkayo. Markas markuu balooniga haystana ma ka qaadan karaa. Timingkiisa, balooniga meeshu imaanayo iyo finishkiisa ma la heli karo maarta, ma la heli karo. Marka haddii aan kasoo tagno dadka ninkaas, aniga wax ma soo barin, laakiin waa manage gareeyey maarta, waa manage gareeyey maarta, kooxdan waa ila wada, laakiin waa la dhacay. Laakiin kooxda dadka jooga waa ogtahay maarta. Xaaji horta waaba nin iska macruuf u ahay maarta, xoogaa nin marka tagayo, laakiin xoogaa yar maarta tips yar, ra'yi yar iyo talo yar oo siiyo oo waa kasii faa'iidaysta, laakiin meeshan dadkii soo maray maarta, hadda waxaa jira hataa wiil hataa oo kooxda ka tagay oo Horseed qaadata jiro maartay. Waxaa jiro dadka aan banaanka ka keena waa dadkaas dhibka aan u maray ya in la ogolaado in kooxda lagu daro ma malayn karaysa wallahi bil ya waa ogyahay halaa dhiba laga maray. Gaabo iyo Sadiiq waa ogyihiin halaa dhiba aan ka maray maarta. Waxaan garanay intaan soo wadno gudoomiyaha gurigiisa loo ogyahay wallahi bil ma ninkan qoro dadkan dad fiican ma ogyahay, ma fahmayo wallahi, saan waa yaryihiin saan.
Laakiin level waxay gaareen ayaga.
Laa ilaaha illa maba aniga waa arkaa ninka ciyaartoyda, macalinka hadduuba ku keena adiga waa inaad ka leexleexdid maan maogta. Wallahi kooxdan dhismeeda halaha dhiba uu ka maray ma malayn karaysa wallahi. Daa'udi waa ogyihiin iyo Cabaasi, marka nimanka ciyaartoyda waa keenaya maanta haloo qoraa kana loo qoraa.
Marka ciyaartooyda aad soo tababartay kugu wanaagsanaa kee?
Fiiri, waxaan aad u jeclaaday mataqaanaa ahayn oon aad u jeclaaday waa badan yihiin horta, waa badan yihiin horta. Waxaan jeclaaday, waxaa jira nin oo Diyaabi la yidhaha joogo.
Si fiican.
Nin Hariidka la yidhaha joogo. Hadda waxaan helay nin Mahad la yidhaha helay, nin Madka la yidhaha helay.
Si fiican.
Cismaan Okosha iska laaf, waaba ninka oo maarata oo yaqaano oo maarata oo aan maarata oon ka qalqaaliyay Cabaas inuu booska siiyo maarata, waa iga ogolaaday maarata. Cismaan Okosha jooga. Waxaa joogo Gaabow ciyaartoydeydu ahay maarata horteed asagoo laacib soo arkay maarata, kuwaas waa ku adkaystay laacib Gaabi inuu dheelo. Aan ku adkaystay maarata, waa dagaal u galay maarata asagoo yara.
Xasuustaa wareysaa ka qaaday asagoo 13 jir aad u yar. Nin talent oo aad u fiican waa.
Caqli badan maasha footballka caqli oo xoogaa fiir Gaabo jira. Waxaa jiro Sadiiq ma sheegay?
Si fiican.
Sadiiqaa jira. Hadda waxaa igu soo kordhay Saqaawi, exceptional no Quality uu leeyahay la gaari kara.
Si fiican.
Waxaa ii yimid maxay ahayd, ninkii muxuu ahay Idris Bilal ah.
Okay, macallin.
War no end ma wax.
Qof la tuuro ma laha.
Wax qof la tuuro ma qof la tuuro ma. Cabdiraxmaan Mamaanka ii jooga goalkeeper.
Gabagaba ku dhownaa, macalin. Haddii lagu dhihi lahaa tala sii kooxdaadii Dekedda, maxaa kula talin lahayd?
Never give up maarata, never give up, keep working hard, aad iyo aad maarata u shaqeey. Iyaysan arrimo kale oo external ah oo kor ka yimi markana yaysan ku qaldin maarata inaad gaari kartid meel fiican maarata, hamigaaga ha ahaado maarata. Markase waxbarashadana weligaa ha iloobi maarata, inaa maarata waxbar aqoontaada ah oo dhinaca kale oo maadiga ah aad kordhisin inaa ku dadaashan baahan.
Waayahay, su-aasha kale ee ugu dambeysa dhankeyga waxay tahay, macalin, horyaalka Soomaaliya oo aragtay horyaal aada u weyn waaye, kooxa badanaa ka ciyaaraan oo waaweyn, ciyaartooy badan oo saameyn lahaa ka dhisho. Waxaa kasoo qaadata horyaalka Soomaaliya hal gool haye, hal difaac, hal dhax iyo hal weerar.
Ay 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 ay. Golhaye hortalo Cabdiraxmaan aan aaminsanahay inuu yahay.
Aad iyo aad.
Goolha maamaanka ninka ugu fiicnaa. Difaaca dadka aan jeclahay inuu halna hay waa igu yaraysa hal maartay.
Hal hal waa tan ugu muhiimsan. Haye.
Hal dhib ay ugu noqonaysa hal.
Haye, ku soo caadi.
Ya.
Ku soo caadi.
Hal haddaa idhahda haddii kale waxa waaye maaragtay ma dhihi karin moogta aniga.
Hal center back waa soo qaadan kartaa.
Hal center back waxaan soo qaadanaya aniga haridka ayaa ii jooga maaragtay. Center back haridka ii jooga. Dadka geesaha ka dhel waxaan dadkan jeclaha ku sheegay maaragtay. Waxaan hadda Mahad iyo Madka iyo Maday hari iyo Diyaabi, saddexdaas waa ii joogaan moogta. Laakiin dadka kooxdeeda aan ka tirsaneen waxaa joogo Memana joogo, Aymana joogo, waxaa joogo Cabdullah ii joogo, Waxaa joogo Wilishaa joogo.
Waxaas dhan macalin horyaalka ka ciyaara.
Waxaan kuu sheegaa, nimankaas adoo haysto, dad ma u baahnid dad dibadda. Wallahi kuwaas haddaad wax ku keeni weysaa, dad dibadda maxaa ka keenaysa? Kuwaana ama haystaa, wallahi been ma ku sheegaya ya. Ani ma aqaan dadka dibadda ka imaanaya, laakiin this difaacan exceptional waa ma dhexda ma kugu soo dira.
Hadda waxaa soo qaadatay Maamaan oo goolhaya ah, hariidkana difaaca dhigatay.
Difaaca dhexda.
Ay dhexdaa noo dhima marka, hal nin oo dhexda.
Dhexda hadda oo Soomaaliya ah. Dhexda Ismaala ii jooga, ma nin kale ma.
Cismaan, saddex dekedaa maraysaa horyaalka Soomaaliya.
Meel kale ma aadi kara, meel kale ma aadi kara.
Saddex dekeda waa kaa
Dhexda ma joogaan, ajaanibaaba ka badan ba.
Hal nin oo weerar ku dhima marka.
Ya.
Hal nin oo weerar.
Ya xaaja waa dad kale ma.
Xaaji, afartaada nin marka oo horyaalka Soomaaliya soo qaadatay, afaraa soo tababar.
Ma waxaa ka tagtay Saqaawiyaa ka tagtay.
May.
Laa ilaaha illa Allah.
May. Ani waxaa rabay afar nin oo
Iyo Idris Bilaal.
Goolhayo Maamana, hariidka difaaca, Cusmaan oo dhaxa iyo
Xaaji.
Xaaji oo weerara.
Xaaja ma xaaja isagana dhex waaye, dhex weer dhex waaye, weerar dhexda waaye.
Weerarkii u qaadanay marka?
Weerar dhexda waxaa joogo Saqaawiyaa joogo.
Sarqaawi aa weerar u qaadanay.
Ha, Saqaawi joogo, Saqaawi yaaba ka tegi karaba Saqaawi. Ashantiin waa ka tageen maqla, waa la yaaba maanta. Fiiri ninkaas speedkiisa, nin la weligay ma arkay intaan ku jiray football, intaan ku jiray ninkaas ku speeda weligay ma arkay.
Sarqaawi.
Ha, waan ku leeyahay inta waa asuu ku yimaadaaba arkaysaaba ninka ciyaartoyga markuu raacay xaggaas camal uu ka istaagana. Ma daawo ogyahay booska inuu soo dhiibi karo. Waa banooniga marka loo soo dhiibo waa asaa ka horeeya. Nin saasoo kale ma indhaha laga daboolo kale ma. Wax waaye ay ma soo koobi karo, waa badan yihiin maaragtay. Dadka dhex jir waxaa jooga maaragtay, waa aragtay Xasan Santos, waa aragtay. Waa aragtay maaragtay ninka oo muxuu ahay cunugii muxuu ahay ninkii horta muxuu ahay magaciisa?
Farxaan.
Maya, Farxaan aa jooga dhexda iyo ninka kale muxuu ahay
Gaabo.
Gaabo waa joogo, oo waxaa joogo Catoosh ha joogo.
Catoosh.
Waxaa joogo oo nimanka dhexda ka dheelayo oo maaragtay oo u dheelo maxay ahayd MCC ajnabi dhexda aga dheeshay maaragtay. Cismaan ha joogo, Cismaanka gaadiidka jooga joogo.
Gaadiidka si fiican.
Jooga ha. Maxay ciyaartoy waa
Ciyaartoy badanaa jirta.
Saan waa.
Waa mahadsantahay macalin. Maxaa fariin ugu dambeyso taageerayaasha kooxda Dekeda iyo taageerayaasha adigaba aa leedahay aa hawada u marinay?
Wala horta taageerayaasha waa ka xumahay. Fiiri, dadkaas dadka ugu oo effectiga ugu weyn oo gaaraya ay kamid tahay taageerayaasha maaragtay.
Si fiican.
Taageerayaasha isbartiirada imaanaya waxa garoonka ka dhacaya ma aha guulay rabaan markas guushii dariiqii lagu gaari lahay ayaa dhexda laga kala goy marka. Mas hadduu socdo marka dhexda haddaa ku dhiftay ma soco kale moogta.
May.
Ah, saan kale waay. Dhexda walaa looga dhifto, wallahi billah musaala waa looga dhifto dhexda marka. Maxaa moraal male ciyaalka toydi, moraal male. Taageerayaasha waa ka xumaa, wallahi billah. Waa ila soo xiriir, waxaan ku leeyahay qofka ugu horeysa oo isoo xiriirtay waxay ahayd gabar oo taageer ahayd.
Oo kooxda.
Ha, kooxda ahayd. Marka dambe ayagoo group ay soo galeen.
Sax.
Ay dhahayn maaragtay waxaan sameyna ma naqaan Waxaan sameyna ma naqaan ciyaartoyda am ciyaar xisaab malo inay waa igu oysiiyeen ciyaartoyda.
Si fiican.
I'm telling you, wallahi billah. Mashadiyada ii soo qoreen waa kaligaa inta meel fiirisa iska ooya habeenka kaligaa aan guriga marka waxaan markaa arkay intaas maxnaa respectiga ay ii hayaan meesha levelka meesha ay gaarsiisan tahay ay ii muujiyeen wallahi.
Aad iyo aad macalo, waa mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinayna waqtigaaga quruxda badan.
Aad iyo
Waxaan rajaynaynaa in waqti kaloo qurux badan horyaalka Soomaaliya ama xulka qarankaba midkii kuu suurta gashay inaad ku qaadan doonto. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Wareysigeena koobnaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Anigoo Cabdulla Xasan aadin la socodsiinayay. Nabadgelya saaxiibayaal, nala kulantay. Aad waa mahadsantihiin.
Aad u mahadsantahay, Cabdullahi.